Haakani waa koobkii adduunka ee ugu dambeeyey aan ciyaaro, waxaa sidaas yidhi ciyaartooyga xulka qaranka Burtuqaal Cristiano Ronaldo, oo si rasmi ah u xaqiijiyay in koobka adduunka 2026 uu noqon doono kii ugu dambeeyey uu ka qayb galo. Ronaldo ayaa arrinta shaaca ka qaaday shir jaraa'id uu qabtay ka hor kulanka wareegga 16-ka ee Burtuqaal ay la ciyaarayso xulka Spain. 41 jirkan ayaa soo afjaray hadalhayntii ku saabsaneed mustaqbalkiisa caalamiga ah, isagoo sheegay inuusan ka qaybgeli doonin koobka adduunka 2030-ka. Xiddigan ayaa yidhi: "Haa, kani waa koobkii adduunka ee ugu dambeeyey aan ciyaaro." Hadalkan ayaa yimi kadib markii xiddigani walaashii ay sheegtay inuu noqon doono koobkan adduunka kii ugu dambeeyey u ciyaaro Ronaldo, kaasoo hadalhayn badan ka dhaliyey. Ugu dambeyn isaga ayaa si rasmi ah u xaqiijiyey inuu ka noqon doono kiisii ugu dambeeyey. Ronaldo ayaa markiisii ugu horeysay koob adduun waxa uu ciyaaray sanadkii 2006-dii, kiisii ugu dambeeyeyna waxa uu noqon doonaa sanadkani 2026. Ciyaartooygan ayaa koobka adduunka waxa uu ka sameeyey taariikho badan, isagoo lix koob adduun oo ciyaare ka dhaliyey goolal kala duwan 2006-dii, 2010-kii, 2014, 2018, 2022 iyo sanadkan oo 2026 uu ka dhaliyey saddex gool. Ciyaartooygan ayaa sidoo kale xulka Burtuqaal u dhaliyey waayihiisa kubadda cagta adduunka ee koob adduun uu ciyaaray 11 gool, isagoo u harsan yahay kulanka Burtuqaal iyo Spain. Haddiiba uu sii socdana waxa uu sii dheersani karaa goolashiisa waayihiisa koobka adduunka. Xiddigan ayaa u socda inuu ku guulaysto markiisii ugu horreysay taariikhda kubadda cagta adduunka, oo ah markiisi lixaad uu ka qayb galo. Shantii jeere hore waxa uu nasiib u yeelan waayey inuu ku guulaysto, balse sanadkani waxa uu dadaal iyo tacab ugu jiraa inuu ku guulaysto markiisii ugu horreysay. Waqti xaadirkana waxa uu joogaa wareegga 16-ka, isagoo xulka Spain ay la ciyaari doonto xulkiisa Burtuqaal. Haddaba xiddiga ay xifaaltamaan ee Lionel Messi ayaa la arkaa inuu ka sareyn karo goolasha, maadaama uu ka sareeyo waqti xaadirkani 9 gool koobka adduunka, isagoo dhaliyey 20 gool. Inkastoo ay kulamo u hadhsayin wareegga 16-ka ay xulkiisa Argentina Lionel Messi ay la ciyaari doonto xulka Egypt, laakiin tan ayaa la arkaa farqiga goolasha inuu wax badan kasii sareyn karo, maadaama ay u badan tahay in labaduba ay soo gebagabayn doonaan sanadkani 2026 koob adduun taariikhdooda.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidnin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.